Waxaa ardayda dhigta jaamacadda Imaamu Shaafici farciga degmada Gurceel usoo dhammaaday imtixaanka finalka ee 2021 2022. Ardayda jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa markii uu imtixaanka u dhammaaday la hadlay warbaahinta, iyagoona u mahad celshay macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Imaamu Shaafici. Sidoo kalena ardayda ayaa u hambaliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama maanta ay ahayd 1-dii Luuliyo.
Magacayga waa Iftaax Shaacali, dhigta jaamacadda Imaam Shaafici campuskada Gurceel, dhigta faculty Health Science department lab, ahna gudoomiyada ardayda jaamacadda Imaam Shaafici. Waxaan noo saaka noo soo idlaaday imtixaankii termka finalka ah, cafwan, jaamacaddu noogu xirmaysay. Alxamdulilah aan leenahay, Ilaaha noo soo idleeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa macallimiintii noo soo hurtay garaankii tirada badnay oo intaas noo soo macnaha wax noo soo dhigaysay, imtixaanka noo keentay, haddana imtixaankana ku mashquulsan. Waxaan leenahay macallimiinta, jazaakumullahu axsana aljazaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Nuur Axmed Sheekh Cumar, dhigta jaamacadda Imaam Shaafici, facultyga engineeringka, khaasatan kombuyuutarka, kasii ah IT. Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu ii soo dhammaaday imtixaankii finalka ahaa ee aan soo wadnay waqti asbuuc ku kooban. Wallaahi dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay, 100% oo ku faraxsanahay in imtixaankii soo dhammaaday. Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Imaam Shaafici.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطاهرين وأصحابه المطهرين. Dhammaan inta kusoo xaadirta maxfalkan qaaliga waa salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu. Awalan, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, Ustaad Guure. Taaniyan waxaan u mahad celinayaa mucalimiinta jaamacadda, Doctor Riblaawo iyo injineeriinta kale oo Injineer Xuseen iyo injineerada kale.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici farciga degmada Gurceel, Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Guure, ayaa asna dhankiisa u hambaliyey dhammaan ardayda jaamacadda Imaamu Shaafici, wuxuuna u rajeeyey dhammaantood guul.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda jaamacadda Alimaam Shaafici faraceeda degmada Gurceel ee maanta uu usoo gabagaboobay imtixaanka kama dambaysta sanadka 2021 2022. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala guul dhammaantood. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu si samaa ugu soo celiyo fasaxoodana, si samaa ay kusoo qaataan insha Allahu, natiijooyin wax ku oolana ay ka soo hooyaan imtixaanaadkii usoo socday muddooyinkii isbuucyadii lasoo dhaafay.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri taya leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.